Gudoomiyaasha xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya oo dhiban markaas soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay isugu yeereen maamulka sare ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ee Somali Mini Football ayaa kulan aad u xiiso badan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani lagu soo bandhigay qorshooyinka cusub uu doonayo inuu hirgeliyo sanadka cusub ee foodeena ku soo haya maamulka xiriirka kubadda cagyaraha ee Soomaaliya, Somali Mini Football. Haddaba kulankani gudoomiyaasha xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ee ka dhisan gobolada dalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kula kulmay madaxda sare ee xiriirka Soomaaliya Mini Football ayaa arrimahaasi waxaa ka warbixinaya gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, Somali Mini Football, Mudane Cabdixaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Biibaaye, adigiiyo TV-ga qaranka Somali National TV. Sida aad la socoto, maanta halka waxaan kusoo dhammaynay kulankii ugu horreeyay ee sanadlaha ahaa oo aan isugu diyaarinayno, insha Allah, Kongresska sanadka. Waxaana isugu yimid waxa ay qabteen oo dhan. Sida aad la socotana, 8 bilood ayaan jirnaa. Waxaan isu diyaarinay kulankaana wuxuu noqon doonaa, insha Allah, kulan sanad walba laisugu yimaado bisha lixaad 12-keeda, ayadoo oo aan jecelnahay inaan ka dhigno maalin ay wada ciyaaraan, kulan ciyaaraha ay galabta ka dhici doonaan, insha Allah, garoonka Xamar Jajab, taasoo aan ugu talagalnay in 12-ka Juun sanad walba uu noqdo maalintii laiswada arkayay gobolada Soomaaliya iyo madaxdooda iyo ciyaartooydooda wada kulan, insha Allah.
Haddaba kulankan ay wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay gobolada ay isku diyaarinayaan tartan oo isreeb ay qaban doonaan maamulka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya oo loo diyaar garoobaya ka qayb qaadashada tartan kubadda cagta ee ka dhici doona caasimadda dalka Brazil, Rio de Janeiro, bisha 11aad ee fooda nagu soo haysa. Goolhayaha.